Intuu jiraa inta laga geeyay haddaan dhimo dhehe, waa igu wallahi ugu bilaad, waa i dhaari kartaa.
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed.
Baastada digsiguu qabtay, afkuu dhuulka u geliyey.
Jirgaanka la jaray aa waxaa ku riday baastadii ka soo saartay.
War Cabdi Mawliido, isdeji saaxab, waxaan badar le waa badran, layskuma dagaale ee isdejiyaa, ma aragtay aa dhahan.
Qoriga inta saas u qabsaday aa bug kuse ninkan afkiisa wuxuu dhahay ha dhinta dhanteega.
Waa maalin kale oo jiidda hore lagu qaadayo maxkamadeyn iyo kiis ugub ku ah maqalka dhagaha shacabka, waana dil ka dhashay baasto sidii loo kala qaadan lahaa la isku qabtay. Tuulada Xaawo Gadiid oo Moqokori Hiiraan ka tirsan, maalin ku taariikhaysan 16-kii bishan, dable xoogga Cabdiraxmaan Mawliid Axmed ayaa ku eedeysan inuu dilay marxuum ex dable xoogga Yuusuf Xuseen Cabdulle Yuusuf Carab oo kala tirsanaa ururka labaad ee guutada Cali bin Abidaalib. Sababta ayaana ahayd muran ka dhashay qaybsiga anfurkii loogu talagalay unugtooda oo laisku fahmi waayey, waxaana uu ku dhuftay hal baalood oo marxuumka ka halheshay feeraha. Waa kan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida oo garsoorka sharaxaad ka siiyey kiiskan iyo sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha iyo marxuumka inta uusan dilka dhicin ka hor waxaa lagu murmay, oo weliba muranka eedaysanaha iyo marxuumka kama dhicin, waxaa lagu dagaalay raashin baasta ah. Waxaa la sameeyey marka raashinkii markii la kariyey kabacdi ayaa waxaa yimid Cabdi Mawliid oo hurdaayey, hurdadoo ka soo kacayey. Baastada asiga ma lehen, asiga ma karin, asiga ma keensan. Waa soo kacayey, askartan oo waxooda karsadeen ayuu wuxuu intuu u yimid oo wuxuu sameeyey darbo ku dhiftay raashinkii. Raashinkii darbada markuu ku dhiftay kabacdi wuxuu doontay qore aake ah, qore ma wadanin, wuxuu doontay qorayoo soo qaatay, soo u soo socday wuxuu ku dhiftay, Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf. Wuxuu xabad kaga dhiftay naaska midig, waxay ka baxday kilkisha bidix. Markuu xabaddu ku dhiftay kabacdi wax gargaara uma sameynin ee wuxuu yidhi si jaasjaas loo, wuxuu yidhi haddaa rabta dhimo. Intaas marka uu sameeyey kadib ma bixina, wuxuu sameeyey digsigii weelkii baastada ku jirto intuu kortago haddana xabad ku dhiftay.
Waa galay dilkaas. Sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkeyga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay tahay anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askarta oo kamid a macnaha aniga badar noo karinayo mid kamid a oo asigii macnaha kula dhegay ninkaas oo marxuumka kula dhegay badarka. Aniga waa derbiyey badarka, sidaas awgeed aa u derbiyey uu kula dhegay asigoo hore u cunay badarka. Kadib markaan derbiyey ninkan odayga waa badarkii haddana biyaha ku shubay. Markaa biyaha ku shubay oo gurtay, sababtiina meesha way tiilayoo wuu qaaday badarkii. Markuu qaataa sababtii aniga sii waday, wax qoran waa lama celi karee. Ninkii aan ka daba tegey walaaltinimo iyo celimaaga. Markuu i celimaaga iga leexdi aan dhahay, mar hore ammaankii furnaaye iga leexdi aan dhahay, waa ku fakata baalootada biriq. Xabadda waxay ugu dhacday dhinacan garabka, ase waxay ka baxday geeska. Si bareerana igama ahaynoo si waxaa waaye oo macnaha waa iga fogata maana aniga bareer uma dilin walaalkeyga, laabteydana kama soo go'o inaan dilabo umana kicin. Baaldigaas badarka ku jiro bisaan u kacay macnaha inaan toos u wada qadno. Hal baalooto asiga ku dhacday iyo baalooto dhulka iga dhacday. Baalooto markaas ku dhacday iga fukata, marka caaggaan u agtaagan caaggay ku dhashay. Gacanteeda inuu ku baxo waa qirsanahay, laakiin laabta qofka laabtiisa wax walba kasoo godaa. Isma dhihin walaalkaaga adiga laabteyda horta kama soo go'in inaan dilo uma qaadana qorigaas aniga, balse waxaan u qaataa ani macnaha inay macnaha badarkaas aniga badarkaas bis a u qaato maa walaalkeyga inaan dilo uma qaadan. Aniga habeentaa inaan waxaan isla jiifnaa god, hal godaa isla jiifnaa maahan. Aniga macnaha sabab waa jirtaa, qofka biniaadamka sabab waa gashaa mugtaa, sabab waa i gashay, laakiin aniga dhimo afkeyga inay ka bixin, afkeyga intuu jiraa inta laga geeya haddaan dhimo dhehe, waa igu wallahi igu bilaad, waa i dhaari kartaa.
Dilka ka hor doodii taagneyd iyo wixii dhex maray eedeysanaha iyo marxuumka ayaa fadhigan looga dhegaystay askar ku sugneed goobta faldambiyeedku ka dhacay.
Askarta waxay isku dagaashay baasto, baastay isku dagaaleen. Wuxuu dhahay markii digsigii ma aragtay laga dejiyey dabke, wuxuu dhahay: "Saaxawo, ani baahayaa i haysee ee kis inta igu shub, ee xaggaa geynayna digsigii sug. Saaxawo, geedkaas hoostiisa ma tagi kare, ee igu shub ma aragtay, ani inta igu shub, xaggaa la aadaya, meeshaan ma aragtay wax ma ku cuni kare." Marka saas oo dhahay marxuumka Allah u naxariiste, ninkan woo jiifi geedka hoostiisa oo ku jiray oo soo orday, digsigiiyo ma aragtay tuuray meeshiiyo digsigii dhulkoo yaali, digsigiiyo tuuray. Markuu digsiga tuuray, caag saddexle meeshii yaaliyo soo qaatay, wuu ku gidiyey. Ilaa amarkiis yar saaxiibo oo aanahay subar la dhahayo aa digsiga wixii ku soo heray aa soo qaaday, woo soo baxay asoo carabkiiba xagga camal iska taagan oo Oo geed hoostiis iska joogo aa yarka Subar la dhahayo u imaaday. Kista oo digsigii kusoo hirtiya meesha ee maaragtay ku shubteen hal mar oo qaatay. Marka ani ceelkaa ka imaaday, waa soo socday dhanka ceelkaa ka imaaday, waa soo socday dhankoodaa u soo socday. Marka waxaa arkayaa Cabdimawliid oo maaragtay qori gacanta saan ugu soo wato, gacantuu kusoo wato qoriga, soo usoo socday, usoo socday, waa arkay. Marka marxuumka dhimana, Allah u naxariistee, ninkaan markoo arkay caagga wuu ka istaagay, wuu istaagay, geesoo u baxay. Marka anna dhankiisaa kusoo socday, dhankiisaa ugu soo socday meesha. Markoo ninkan usoo dhawaaday, ninkan uu soo gelaya maahan maaragtay, laba hadalaa lis dhaafsaday: "War Cabdimawliid oo isdeji saaxab, waxaan badar le waa badran, layskuma dagaale ee isdejiyaa," maaragtay aa dhahni. Hadalkeena wuu maqli waayey, qorigana qorigiisoo ammaanka furanoo na soo galay. Horta anagana ma u maleynin ninkaana wax dilaya, ma isdheheynin. Ani waxaa isdhahaya ninkan maaragtay wixii dhaceen hadda weewa dhaceene, tan maaragtay oo taalo inuu maaragtay la qaybsada raggaasoo rabaa isdhahay. Meeshana maaragtay baalooto ninkan maaragtay oo ku dhuftay ninkii. Markuu baalooto ku dhuftay, ani ninka garabkiisaa taagnaay, baalootada bartaasaa iga martay, anina igu dhacday aa umaleynaa baalootada. Geesaa u booday, qorayaa watay. Markaa gees u booday, waa isfiiriyey. Waxyar kadib waxaa arkaa ninka carabkii oo maaragtay gacantiisa dhiig ka baxayso, waa igu taallaa oo dhaa qorigii oo tuuray.
Cabdi Mawlidka ammaanka xagga camalka soo jartay, wuu imaaday. Marxuumku aa istaagay. Markuu soo dhawaaday, Cabdi Mawlidoo shaydaanka iska naarow dhahay. Cabdi Mawlid hadal ma gelin, baalootaduu ku riday, wuu ku dhuftay. Baalootadu markuu riday, ninkaan u dhacay. Xabadda kalena wuxuu dhuftay digsi ishaagay weelka oo jirgaanka.
Inuu ninkaan dilaynan uma malaynaynin. Nin garabkaana oo difaac nagula jiro uu haayay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, marxuumka agteeduu taaganaayey. Markuu taaganaayey, waa hadalena dhexdooda ma marin. Ninkaan marxuumka marka la soo siman qoriginta saasuu qabsaday, aa bug kuse. Ninkaana saan u fiiriyey, ninka marxuumka oo dhiig baayaan arkay. Xabad kaleedu aagii bug kuse. Ninkan afkiisa wuxuu dhahay ha dhinta dhanteega.
Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, islamarkaana xadka looga oofiyo furinta si ay ugu waana qaataan kuwa kale.
Dilkaasi waxaan u geysta uu leeyahay si kama ah. Ninkaas walaalkayo ahay, bareer uma dilin, way iga naqatay. Waxa uu sheegaya waa beentiis, waa isku difaaca. Waxaa inuusan walaal u ahayn waxaa caddaynayo, marka hore qora ma wadana, qorayoo doontay, xabadoo ku dhiftay. Haddaa doonta dhimuu yidhi, raashinkii waa xabad kusii dhiftay. Inuu been sheegaya waxaa caddaynaya, hadday kama ka tahay, markay xabadda ku dhacday muxuu gargaar ugu sameyn waaye? Muxuu u qaadi waaye? Muxuu isbitaal u gey waaye? Intaba ma sameyna, dhimuu yidhi. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha wuxuu si kas ah oo bareera oon shaki ku jirin, markhaatiyaasha maxkamadda horkeenana ay caddaynayaan inuu si kas ah u dilay. Meeshii laga rabay inuu ninkaas walaashado oo garabkiisa ah, oo wuxuu si kas ah u dilay ninkii walaalkiisaahay oo difaaca kula jiray oo garabkiisaahay oo carrada la jiifay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysane Cabdiraxmaan Mawliid Axmed Cali Cabdi Mawliid inay ku xukunto dil toogasho ah oo qisaastii marxuumka uu dilka bareerka u geystay, weliba si deg deg ah xadkaas loogu oofiyo, laguna toogto askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay tusaale ugu noqoto in askari dambe askari kale oo walaalkiisa oo difaaca ku jiro uusan u dilin, weliba si deg deg ah loogu fuliyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha ayaa dilkan ku sifeeyey mid kama ah muwakilkiisa, ayuuna u codsaday in lagu xukumo bixinta magta marxuumka, xorriyaddiisana la siiyo.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay i cafiso amba ma tahay inay ciqaabteedii igu qaado.
Wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka ciidamada ayaa waxay go'aan ka soo saareen galkan. Ex dable xoogga Cabdiraxmaan Mawliid Axmed ayayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Yuusuf Xuseen Cabdulle Yuusuf Carab, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Dhexe Garsoore Maxamed Maxamed Cumar Samajecel. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.